Maxay tahay? Sheeko hor la weeye horta.
In adeer
Ma aragtay horta?
Haa, in adeer, hadalkaa way yidhaahdeen, laakiin waxaan de inaad rabto oo wax iska hadlaya xilligaa waxaan ka baqanaynaa haddana inay buurihii koraan iyagoo le calankii show dhabtaana lamaba dhiibinba, waayo way shakisan yihiin. Marka inaad anagu dad shakisan oo weli kaanu gacanta ku hayna, inay weli annagu aanu gacantii ku hayno mar walba ayanba iyagu dareemayaan. Marka inaad way dhiban yihiin, shaki unba hayo dowladdii meesha in madax laga dhigo layidhi farfadhiista, isma dareemayaan, kalsoonidaa ka maqan. Oo imika intaa inantaasu tiri qof imika Yusro intu kusoo hor fadhiista, inta inantaasu tiri ku odhan karayaa ma jiro. Marka way iska dhiban yihiin adeer. Marka calankan waxay wax ka qaadayaan maha, calankan waa calanka iyaga noo maxaan ku noo gaarka ha kasoo kan
Calanka Subayr Awal, haa, maya, wallaahi waan la yaabay marka hadalka ay leeyihiin lama ogolo, Hargeysa lagama olo calanka, oo calanka maleeshiyaadka Habar Jecle ay wadan jireen, sababtu meelaha intaa la wadwadi jiray maxaa ku gaaray?
Ay la
Kii G36-ka iyo calanka iyo kii dawacada iyo wixii oo dhan aawey?
Asagoon waxba soo kordhinaynin oo ma garanaysa ayay gelgelin ku dhex nool, waa tii meel walba lala taagnaan jiray kan, laakiin de inaadan wuu ka saameyn badan yahay Cabdikariinow, wuu ka saameyn badan yahay oo calan ka saameyn badan kii gelgelinta lala dhex joogi jiray. Marka laakiin miday wax ka qaadayaan maaha, waayo hadday wax ka qaadayaan nadir way ka qaadi lahaayeen. Kan laftahaantiisana annagunbaa u keennay, xitaa kan ku bedela haddaan nidhaa way ku khasban yihiin inay ku bedelaan, oo ima kan qaata haddaanu hadda ku nidhaahno oonu ku dhawaaqno maanta way qaadanayaan, way ku khasban yihiin. Marka inaadan warkoodu wax weyn oo la sii sheegi karo.
Kiinaaba ka qurux badan ba.
Haa, kayaga kan imaka, haa, kan imaka laakiin
Wallaahi koodu waaba calan qurux badan, maaqan wuxuu sameeyey.
Ha, anigo meel keena ma garanayba, calan khatar buu eegyahayba oo ma garanaysa.
Maya, wallahi dacaayado fara badan baa loo sameeyey, wax kastaa loo sameeyey. Sabaystana waa kuu shalatoola hadlay, Ilaahay xafido, maasha Allah, waa kuu yidhi weli qofka garanaya siyaasad garanaya kelmaduu sabaysta ku hadlay baa fahmaya. Intuu 18-ka May dhammaanaysa buu yidhi calanka hala joojiyo si reer magaalnimuna u yidhi. Ninkii wax garanaya garan, af siyaasadeed buu kula hadlay. Wallahi khudbadaasi shalatoola sabaysta yidhi Cabdikariin haddaad siyaasad wax ka taqaanin Ha, siyaasadda haddaad wax ka taqaanin
Afkii Subeeriyadu idinkula hadlay.
Anigu waxaan aaminsanahay haddii dadka la caburiyo calanka Subayr Awal la diido, inay dadku wada qaadanayaan oo wallahi way ku dhiiranayaan.
khudbadaas soo dhagayso.
War calankii Subayr Awal $25, $30 baa Hargeysa laga dhex siinaya, kii caadiga ahaana $7 baa la siiya. Bal ka war farqiga u dhexeeya.
Maya, $5, shan doolar
Weli anigu waxaan kaftan baan moodaya hadda qurbaha.
Farqi aad u weyn wey, waaba la yaabayba.
Waxaad arkaysaa Dad badan oo sidaan arkayba.
Ya, dad ganacsatoo la wareystay baan arkay shalay.
War waan salaamaya dhammaantiin.
Waa
Aad baan kuu salaamaya.
Cabdikariina waxaa la yidhi, aan kugu daray intaasi, waxaa la xitaa Maraykan baa ka hadloo yidhi calankii Somaliland ma iska bedeshay. Donald Trump baba ka hadlayay calanka iyaga, oo arrinka waa la sheegayaa, wararkaas imika way soo galeen.
War waaba Khayr mar haddii war wallaahi billahi meeshii Horta
Haya, xataa ilaa Trump baa og miya? Waa ware.
Ah, marka
War calankaasi waa tegey niyo.
Calankaas ma hawl yara, laakiin habase ahaateen.
Haniya waa ku salaamo.
Walahi waa ka qayliyeen.
Hadduu Ilahay yidhahdo khayr baan ku rajaynaya.
Waaye inoo caawa inaad Ernini waaye.
Haya. Niiniya, insha Allah in adeer waynu soo wada hadlaynaa niiniye. Marka Cabdikariin, calanka iyagu maaha mid annaga hoos u dhacaya oo calan leenayna weligiiba hoos umuu dhicin. Calanka shaqaynaya ee mar walba socon doonaa calan board weyn lala dhex jooga maaha iyo dhul saxara ah. Waa calan, ma garanaysaa, ee dhul qurux badan oo Ilaahay haybad uu siiyey, dad Ilaahay haybad uu siiyey ay sitaan weeyaan. Calan, ma garanaysaa, waa kaa adduunka korkiisa lagaga hadlayo. Marka inaad waxaan iska hadlaya ee ma garanaysaa meelahan barooranaya.
Haniyey, haniyey, waxaan ka baqayaa mataqaanaa calankiinu inuu kan ka sar maro oo wallaahi Hargeysa laftarkeeda haddii lagu arkoba laydinku faan. Horta haddii uu sidan caburintan iyo waxaan ay shubayaan ay leeyihiin lagama ogola.
Khudbadda ma sii daayaa, Cabdikariinow?
Wallaan dheer waa ku siinaya inaad intaa gabadha bes baan leeyahay sugay.
Waaba aniga kula dee Donald Trump baa yidhi Somaliland calanka miiska bedeshay. Marka Inaad
Haa. Wallaahi bilaahi magac buuba yeelanayaa, dad badan baa qaadanaya, suuq buu yeelanaya. Ilaahay baan ku dhaartay, waan aaminsanaa iyagaaba suuq u samaynaya dadkan hadda diidan oo leh lagama ogola leh.
Weliba annagoo weli dee soo shaacsaarno, weli go-aan maanaan gaadhin, inkastaan soo tawxiidka aan ka tegin, tawxiidka waan ku qoray oon walba tawxiidkii sidano, laakiin adeer waxa weeye
Ay tawxiidka xaggaas wareejiseene.
Waan ku
Midkaasaa anigu yaa idiin sameeyey horta? Yaa idiin xagee ka keenteen? Inaadeer waaba mid baa uu qurux badan yahay.
Horta calankaas calanka yaa sameeyey Somaliland niyo?
Wallaahi
Waxaa sameeyey maxaan ku dhahdaye, mudankii reerkaa sameeyey, waxaa sameeyey caqligii reerka. Waa arrin, maxaan ku dhahday, laga shiray. Laakiin naadeer waxaan kuu sheegay, kugu darayaa, iminka iyagu madaxtoo waxay usoo dareereen qayriyadii, qayriyada meesha lagu dabaaldegi jiray, xitaa midh calana ma sitaan, iyagoo xuba sidan oo salaq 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 ood moodid dad, ma garanaysaaye, dadkii, ma garanaysa, Afrikaanka ahaa ee muusiga ku ciyaari jiray markay arkaan stuudiyooyada iyadoo muusika baxayo intay istaagtaagaan boodhka cagaasaa ula dhici jiray, kuwii ood moodid Oo roogii cagaarka ahaa, barcasaanka ahaa, barcadaanka ahaa la dhigi jiray dhulka, maxaan ku calamaantii la qaadan jiray, waxaan ku uri wixii oo dhan may soo qaadanin. Iyagoo moodid dad dariiq marayo, dabeetana muusig intay maqleen studio ka baxaya, cagaar dhulka la dhacaya, waad arkaysay.
Bal BK ku dul ciyaaraya calankii oo tawxiidkii ku dul boodboodaya ma arkay?
Baana dhinaca ka sii wadaya, bal dee soo gaabi.
Haye, inaad ere ku soco siisa inaad ere inanka.
Waaye, waa kingiyo, soo dhow.
Iyo ilaa waa dhawaay waa nin marka hore Somaliland ma taqaana? Somaliland iyo Hargeysa. Hargeysa waa Somaliland, Somalilanduna waa Hargeysa. Hargeysa haddaad saa uga baxdo, haddaad dhinacaaba uga baxdo, wax laan iyo calankan macal tawxiidka ee Somaliland caanka ku tahay waxa macal uu soo yaraadaa. Marka muhiimadda lagu sheego waa Hargeysa un. Somaliland lagu sheego waa Hargeysa. Hargeysa wax laga duuliyaa dee wasaaraduhu ba Hargeysa dhex fadhiyaan. Saa darteed super power superior 25-ka wasaaradood ee Somaliland leedahay, 25 kuba danta bas iga yaalaan. Anagu markaanu xilkan haynay ee aanu edhin may soo gaadhaysay, waxaan ku kharash garan jirnay 250 milyan baa lagu kharash garan jiray. Dadkan baa loo qaybin jiray. Waad ogeydo sooloo la garaacayo baa halkana murdurmaanka sameecadaha waaweyn la shidi jiray. Waxaan baa dhaqaale lagu bixin jiray. Dhaqaalihii wixii baa laisla waayay, nidaamkiiba waxaa laisla. Markaa muhiimadda Somaliland waxba looma yeedhi, iyadu wuxuun bay qortaa. Waxay qortay inaad ku dhaqanto waa muhiima. Saa darteed buu kolba taliya soo istaagaya, uu leeyahay calankan baa sidana mid hala maadnuuco, macal xeer baa lasoo dejiyey baaba lagu yidhiba warbaahinta hal hoosa loo dhigo. Hadda mas-uul weyn ilaa hadda mu magacaabin sabaysta ugu weyn sabaysta ilaa hadda lagu af adag lagulama hadal afka caddi.
Ma calankiinii baa laleeyahay hoosa loo dhigo oo idaacadaha laleeyahay yaan lasoo saarin?
War nin mas-uulo oo caano weli yidhi calanka hala qaato hala eriyo weli ma aragto? Waa may. Waxaa nin mas-uulina hadda mu oranba. Hadduu nin mas-uul uu yidhaahdo calanka meel walba hala sudho, dee taas way kasii darnaan lahayd. Hadda miidiyahan iyo howlahan kale iyo dumarkunba baalkan wadee weli waanan u sheegnay Garxajiskan maamulkan Hargeysa dhex fadhiya. Waxaan ku nidhi shantaas sano ee dastuurku idiin ogolay shantaba khayraad ku dhamaysanaysaan iyo huuhaa Somaliland mid deena arrimahaas ku sheegnay. Marka hore raggan Sool Dhulbahante garaadkiinii baa lahaa habar walba isbaranay, inaan isbaranay waa suurtagala. Waa inaadna barataan Somalilandta lagu sheegaya inay super awalta, waa inaad marka hore aamintaan. Dadkan buwaagta Sool idinku keenay ee Taleex iyo meelaha aad ku dhigan jirtay dadka qoray waa annaga. Ba'ta jaaxaadanu lagu xukumi jiray waa annaga. Annagaa odhan jirnay sidan sidan ma aha. Dadka inaad kala barateen
Xoogaa- Intaa waa ku
Waaya hadda qoladan marka, waaya hadda marka qoladan meesha yimi inaad oo Gacan Libaax, qolada Gacan Libaax ka timi maxay ku soo kordhiyeen? Idinku waa garanay calanka idinkaa sameeyey, lacagta idinkaa sameeyey, maxay iyagu hadda keeneen meesha?
Xeerka ba'ta annagaa samaynay Somaliland qirnada iyo nidaamka annagaa samaynay. Waddanka dhaqaalan ku wada muhiimadda lasku haystaa caqli qof walba waad leedahay, caqli wuu leeyahay, oran mayno dadka saa usi geli mayno, laakiin muhiimaddu dhaqaala lasku haystaa. Dhaqaalahan saxda ah Dhulbahanta lacag baa la siin jiray. Yaa idin siin jiray lacagta? Annagaa idin siin jirnay. Muhiimaddu markaa muhiimaddu waxa weeye waa dhaqaalihii baa meesha ka baxay. Dadka lacag baa lagu kala wadi jiray, halkee ka timid? Waa nidaamku saasuu ahaa, lacagtii baa meesha ka baxday.
Way lacagtii marka lacagtii aad anaga siin jirteen Qoladan Habar Jec war in adeer i wiil sanaago isug in adeer macan way qoladan Habar Jecloo saaka mudaharaadaysa maarata, qoladaa maxaa wax loo siin waayey in adeer dadkii masaakiinta halkaa joogayo mudaharaad saaka maarata Caynaba ka socda?
Oo iminka jeebkii waa ka xirateen.
Dee walaa wixii oo dhan baa go'ayba, nidaamkii baa go'ay, caadal isugu tegay. Heestan uu BK qaadaya maxay tahay? Dad baa gaajaysan, dad baa dhareegsan. Xaggeed ka keentay nidaamka?
Sug inaad-
Midaad fasidanba eeg heestan lagu leeyahay waa la dhergay, dad baa
Dadkani maxay u mudaharaadayaan dadkan Caynaba jooga, Kingiyo in adeer macnaha ma wixii dhaqaalihii meesha ay ku qabeen?
Walaal lacagta Dubay ka soo baxda Waanu jaranay walaal. Mushaharkeena keera Caynaba joogaa, mushaharkeena keera Wajaale laga soo qaadaa la siin jiray. Wixii baa go'ay, faraha la iskugu tegay.
Wararkaasaa runa niyo.
Ma fahantay? Marka wixii nidaamka macal suldaankaygii saxda ahaa ee naga raacay raggan Yusra Harti saaka wuxuu sameeyey, wuu toobad keenay, wuxuu yidhi waan khaldamay, ha laga raali ahaado. Markuu sabeysta arkay 250,000 waa masoor.
Haya, soo gaabi walaal, waan hadlayaa, soo gaabi.
Ma hadlaysid?
Bal horta qofta naayada miyaad Habar Awal ahayn in adeer hodan xagee horta meesha anigu ku
Kuwa hadduu waxaan dhibsado waa cid kale.
Ha in adeer waan la yaaba gabadhu in adeer reerka ma tihin horta miyaa kaalay?
Adiga iyo nimanka
Gabadha dhib baa haysataniyo.
Mase Cabdallahana sheegta, mase Cabdallaha ka dhegaysan iyo ciidagala yaryar iyo balaayow.
Waxyo sheekooyin.
Garan maayo gabadhu heerarkay sheegataa.
Laakiin adeer xaqiiq baynu
Isuga in adeer ninkaas ha dhameeya caada sayidka ku xiga xukun baan siinayna.
Haniya maana saa ila hadlaysaa, haniya maana saa ila hadlaysaa.
Mee walaalay.
Ma in adeer waa tahay dee reerka maba tihid baan maxay tahay kuleylka ku haya?
Haniya balukaadi Cabdikariin adiga kulama hadlaye.
Cabdikariin oo dhegeyso.
Walaal, kommentiyada hoostay sheegaysa, kommentiyada hoostay sheegaysa, adiga maaha.
Adiga ma hebel sugo hodanay.
Mid baan kuu sheegaya, ma hadli? Okay, microphone.
Dee horta hodanay, kingi ha dhamay, kingi abees ha dhameeyo inaadeer wiilkaas adaa ku xig hodanay inaadeer.
Hay, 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 hay.
Inaadeer qurxayso Qurxayso way sayidkan kaa soo hormarinaya way.
Walaal.
Kingi oo dhamee.
Kale maaha walaal, soo gaabiyo, hawl kale maaha hawsha jirta waxa weeyaan.
Lacagtii Kingi inaadeer hadda waxaad leedahay wixii anigu saaka dadka horta dad mudaaharaadka maaragta Caynaba ka socda. Kingiyow, telefoon baa soo galay.
Ma arag walaal, walaal Cabdikariinow.
Ya.
Ma arag, haddaad iga dabagey karto, laakiin ma arag, laakiin nidaamkan anigu xalfadii baan ku Dee saameyn ma leh.
Mudaharaadka Caynaba ka dhacay ma Waaya mudaharaad baa
Dee dagaalkii sabaystay baa ayaa ka saameyn badan, khudbadiisiba ka saameyn badatayba dagaalkaad sheegayso. Waddanka warbaahintiisa yaa
Dagaal maaha. Caynaba mudaharaadka ka socdo oo Habar Jeclo ay maanta leedahay raashin iyo muuj waxbay dalbanayaan, waxay leeyihiin dhaqaalaha nala siiyo,
Dee walaal, soo kuu sheegaan Dhaqaalaha Gebile iyo Wajaale iyo Alay Bade ka soo baxa baa dadkan laga jaray.
waxbay sheeganayaan tira badanina.
Muhiimaddii waa isku dhamaatay. Caynimo macalinka jooga yaa lacagta siiya, yaa ku siinaya?
Subayr Awal.
Dadkan
Subayr Awal baa siin jiray ha.
Barigan maxaa ka baxa?
Jawaab sax buu ku siiyey, ka
Bariis baa ka baxa mise baasta ka baxda bari? Waxba kama baxaan. Dadkan dhaqaalaha la siin jiray, wadankuna isku saar qofna waa waxaanaan ku ololeynayna aan maanta diidayna kursi maaha. Waxa weeyaan war kursigii waan wareejinay, dhaqaalihiisii keena. Annagu dhaqaalahayga waan haysana, laba israacin mayno inaan kursigii ka degno iyo inaan dhaqaalihii aanu idigu sii garab qalno, ma soconayso.
Bixino. Ha ha, taasaa waay.
Kursigii waan Dhaqaalaha iyo xiniyahaygaanu ku wadnay in adeerow talaada wadaan, iskaradeji baad wadaan sooma nidaam haa nidaamkii ku wada.
Hadalkaas.
Dee Afrika ma lacag la'aan lacag ma shaqayn karta sax lacag la'aan. Xolihii waan qabanay marka. Taasaa markaa lagu leeyahay dharigii baa socda. Khadar baa hadlay, laga soo qarxi keer maama Malyun weeka baa laga soo qarxiyay isagoo leh anuu mas'uuliyad awal oo dhan baan kolba hayad ka saari karaa, dadka kama saari karo, waana tartiib tartiib u saara. Bal dhibaatadan ayaad u haysata.
Waay.
Markaan iyo mar baa la dhalan doona inantaa balsiiya war wadin salaamaya bal hawsha waan idiga baxaya.
Waay, waad mahadsantay, King. Waaye inaad waad mahadsanta Kingiyo. Waayahay, sayidkaan siinaa. Sayido, soo dhaweynaada sayid baa hodan baa ku xigta.
Waa Salaamayaa adiga Dadka meesha saaranba.
Soo dhow.
Cabdikariinow, horta mudaharaadka waan daawaday.
Haye.
Ninkan odayga ah.
Maxaad kala socotaa garaad? Bal maxaa kala socotaa?
Dhibaatadaas waxaa ka socotaa ninka Habarawal xilkii uu wareejiyey Yusra Hardi baa loo dhiibay, meesha waxa ma yaalin, waa lagu baktiyey. Reesasiina xoolihii iyo qudradii ka imaan jirtay koonfur ee soo mari jirtay gobolka Sool iyo gobolka Cayn waa la joojiyey, waddada way xidhan tahay, cunaqabatayn baa ka saaran xagga Hartiga. Nimanka Habara walla waxa ishlimadoodii way daysteen. Laba mawduuc baa dadkani ku noolaayeen, laba aydan bay ku noolaayeen. Nimanka Habara walla dhaqaalaha degada Berbera ka soo galaya, Wajaale, kastanka Wajaale iyo magaalada Sool oo cashuur aad u fara badan ka xaroon jirtay, lacagta demkeesiisa xarqisay xagga ka imaan jirtay. Wixii baa go'ay, ganacsigii ka imaan jiray deegaamadeenna way go'een. Dhaqaalaha soo geli jiray gobolka Togdheer wuxuu ahaa 70% wax ka soo geli jiray bari, xoolo hadday tahay, qudrad hadday tahay, ganacsiga Boosas ka imanaya hadday tahay, waddadaas soo mari jireen. Wixiina waa control baa loo dhigto, waa la xidhay. Marka reerka Afriin baan u diranaa, istijiya, shaydaanka iska naara, reesisi baad tihiin, controlka waa idka qaadanaa, calanka faras kale ka taaga meesha la ahdo Caynaba iyo ilaa Togdheer, istijiya, xaggan ba Ilaahay waa jiraa. Habaraha washan iska daaya, isku tashatay, waxba waxooda Ilaahay ha u calfo, istijiya baanu leenahay. Nimanka waa lacag la'aan, reerkana ma xamilaan lacag la'aanta, waa reer u jilicsan lacag la'aanta, meel qallan bay degan yihiin, xaggan iyo xaggana waa laga xigaa, ganacsigiina waa ka go'ay. Shacabkii u degi jiray ee wax ka iibsan jireen ee ka shaaci jireen maqaayadaha, shaaha, cuntada, qaadka, dilaalka iyo malaalka, wixii way soo afjareen. Waxaa ugu dambeysay 83kii. Dhibaatooyin badan baa deegaanka jira, anigu xogaal baan uhay, asxaab badan baan ku leeyahay, waan ogahay dhibaatooyin badan baa ka jira. Dhibaatooyinkana waxay daaran tahay meel loo dhaqaaqaa la leeyahay ninka Habar wale.
Ha, meel walba waa xidhantay inaadeer, meel may dhaqaalo de ma jiro inaadeer de meesha.
Meel walba.
Ha, meel walba waa xidhan.
Ninka Habar walla Hadal baa iga raacay, inkastoo masaariin horta hadal baa iga raacay ah
May, wiilkii waa tegey, waa tegey.
Ninka odagana waa salaamaya, waa salaamaya annagu.
May, waa tegay wiilkaasi.
Annagu kantaroolka waxaanu qaadanaa baan leeyahay Habar Jeclooy. Markaa Khaatumo calankeeda Togdheer ka dhigo. Jamaahiirta baa halkan ka salaamaysa Khaatumo iyo Cabdikariim.
Aad baan kuu salaamaynaa, sultan. Waaye.
Ilaahay yaqaano muslim.
Sayid, inaad waa salaamaynaa asxaabtaas. Haa, inaad waa sug, sayidku waa dhameeyey, waa dhamaystay sayid baan filaya. Garaad waa dhameeyey, wuu dhameeyey.
Horta mid baan kuu sheegaya, Cabdikariino.
Hodan Xuseen, bal horta shaydaanka iska naaro.
War horta aniga dee raygayga iguma xukumaysid walaal, qolka adiga iska le.
Hodan quruxey. Caddeey. Caddeey, horta bal sug inaad sharafay haye sugdee.
Rayga qolka adiga iska le. Raygayga ii daadee.
Dee haye, ma ku salaamaa horta waryaha? Ilaahay inuu Hay, horta bal cool down, sharafay.
Waa okay, waad salaami kartaa, way ku soco.
Horta dee Hodaney, waxa weeye dee horta reerka ma tihid biyaa inaad horta waa maxay?
War iska dhaaf reerka ma tihid.
Kulaylkan iyo waxaanaad ila soo gasheen.
Anigu Barasho kaagama baahni hano halkan aad baratay, ay dhegeyso.
Hay.
Mid baan kuu sheegayaa.
Waay.
Magac miskiin lagama hayno. Xuseen Cumar Kujoog baan oo naagtii waddanka Somaliland xoreysay baaban habeen anu barasho cidna uguma baahniya.
Waan garanaya.
Mid baan kuu sheegayaa, markaad Habar Jeclo gaajo ku sheegayso, eed Habar Jeclo iyo Habar Awal had u kala shaandheynayso, eed Garxajisna caayayso, eed Daaroodin adigu soo dhawaysanayso, huistaadiyaa tahay markaa adigu markaa